Wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho kusoo gabagabaysay shir looga hadlaya arrimaha doorashooyinka ka oo 2 maalin ka socday magaalada Muqdisho. Waryahayaga Cabdishakuur Cali Axmed ayaa noo faahfaahinaya.
Kulankan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya ayaa waxaa ka soo qayb galay sharciyaqaano ka socday gobollada dalka, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, guddiga xuduudaha, wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda dastuurka. Ka qaybgalayaasha kulanka oo socda 2 maalmood ayaa waxaa loo qeybiyey koox koox, waxaana dood wakhti badan qaadatay ka yeesheen qabyo qoraalka sharciga doorashooyinka qaranka Soomaaliya. Gabagabada kulanka, agaasimaha waaxda federaalka ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya, Cabdinaasir Xaaji Maxamed, ayaa sheegay in talooyinka ka soo baxay doodda ka qaybgalayaasha in ay qaadanayaan, wasaaradduna ay sii ballaarin doonto la tashiga qaybaha muhiimka u ah samaynta sharcigan.
Waxaa farxad inoo ah oo aan ku qanacsannahay fikirka wanaagsan iyo talooyinka nala siiyey. Talooyinkaasi waa diiwaan gashanay, waxayna noqonayaan talooyinka nagu soo biiri doono oo aan gobolka Banaadir iyo dowlad goboleedyada iyo qof kasta oo Soomaali ah ee wax ku kordhinaya fikirkani iyo sharcigan inuu hirgalo samayntiisa ay qayb ka noqonayaan. 2 iyo 11 process oo ama geedi socod 11 ka kooban oo sharci markii uu sharci noqonayo la marana waa marsiinaynaa hadduu Alla yidhaahdo.
Agaasimaha waaxda federaalka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta ayaa intaa ku daray inay hubin doonaan qabyo qoraalka sharciga doorashooyinka waafaqsanaanta shuruucda dalka.
Inuu waafaqsan yahay shuruucda caalamka, inuu waafaqsan yahay sharciga shuruucda dalka, inuu waafaqsan yahay dastuurka iyo inuu ku qoran yahay afka qaanuunka inuu ku qoran yahay. Intaas ayaa la marsiin doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Waa ka mahad celinaynaa fikirka iyo dulqaadka iyo maxaa la yidhaahdaa iyo talooyinkiina waa ka mahad celinaynaa.
Kulankan ayaa qayb ka ahaa dadaalada Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya ee dhammaystirka sharciyada muhiimka u ah doorasho qof iyo cod ah inay ka hirgasho dalka. Cabdishakuur Ali Axmed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.